Cristiano Ronaldo xulkiisa now ciyaaraya waxa uu yacni saacad ugu dambeeyay ku dhiirigelinayay social media, waxaana u muujinayay garab istaagni, oo wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyey xataa haddaanu joogin oo macnaa isaga maanta ciyaaraya hoose uu qabaaye, wuxuu leeyahay waan idin garab taaganahayo, kor baan idinkala soconayaayo, spiritkiya idin garab taagan. Wuxuu leeyahay u dagaala calanka ya oo adeeg muujiyo, uu leeyahay runtii noo soo saar, uu leeyahay runtii World Cupka. Cristiano way ka haysaa World Cupka inuu soo baxo, ilan World Cupkan yacni isaga xisaabta Messi ka dhexaysa waa meesha laga eegayo inuu World Cup kusoo guuleysto. Wuxuu leeyahay World Cup baan anuguna haystaa sida Messi oo kale ya. Marka Ronaldo wuxuu sheegay inuu garab istaagni u muujinayo yacni tiimkiisa maanta haddaanu joogin xataa uu kor kala socdo ciyaarta, gurigiisu ka daawanayo, Sacuudiga goor loo fasaxay. Dhinaca kale, ciyaaryahanada Portugal waxay Ronaldo u sheegeen hadday maanta soo habeenka soo baxaya, hadday habeenkan xaqiijistaan soo bixidooda. Marka xidigaha Portugal sida Bruno Fernandes laakiin Ronaldo waxay ka ballan qaadeen inay ka weyn u guli doonaan, maadaama Ronaldo uu todobaadkan sheegay in World Cup-kan uu yahay kiisi ugu dambeeyey. Waxay sheegeen in Ronaldo ay ku macsalaameyn doonaan oo ay hadiyad kaga dhigi doonaan World Cup-kan ay ku guuleysan doonaan. Wuxuu leeyahay innaga waxay noo ahaan lahayd iyo waddankeenna arrin khaas ah ku guuleysiga World Cup ya, iyo dhammaan taageerayaasha Cristiano Ronaldona arrin khaas bay u ahaan lahayd arrinta tan, yacni inaan ku guuleysano World Cup. Marka wuxuu sheegay Bruno Fernandes inay rajeynayaan hadday yihiin ciyaaryahanada Portugal inay Ronaldo dhiig u shubaan sidii Messi dhiigga ay ugu shubeen ciyaartooyga waddankiisa.